Waxaan idin wadaagi doonaa qodobo dhowra ee ugu horeyso dagaalkii saaka ka dhacay Dogoble, halkaasi oo ay la wareegeen ciidan beeleed ka socda beesha Dhulbaante, iyo sidoo kale Chief Caaqil oo u hadlay beelaha Garxajis ee halkaas inta badan dega, oo isagana sheegay in Dogoble ay ku wareejin doonaan beesha Dhulbaante, isagoo ku xumeynayo Muuse Biixi Cabdi. Qodobkaas si weyn baan dul istaagi doona haddii Eeba yidhaahdo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u safray dalka Eritrea. Haddaba halkaasi maxaa xilligan ka soconayo? Waa barnaamijka baan ku falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Sidoo kale dhaawacyadii ku dhaawacmay SYL oo loo qaaday dalka Turkiga kuwii ugu dardarnaa waxaa ku jiray sargaal ilaa 5 jeer ku dhawaad mataqaanaa ka badbaaday qaraxyo, ugu dambeyn hadda ku dhaawacmay. Magaalada Burco ilmo yar ayaa lagu riday musqul, taasi oo ku noqotay fajiciso dalka Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale aan barnaamijkan aan ku faaqidi doono haddii Eeba yiraahdo, iyo hanka Etoobiya ay ka qabtay Soomaaliya xaggee buu maraya. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno, saad la socotaanba maalimadii shalay waxaa dhacday in beelo reer guura ah oo weliba beesha Dhulmaanta ah inay imaadeen meesha ceelka la yihahdo Dogoble, waa dhulka Sanaag, halkaasi oo inta badan deegaan ahaan ay degaan beelaha Garxajis. Halkaa markay imaadeen iyagoo weliba gawaaridan yararkee mataqaanay taxiga baradhada loo yaqaano mataqaanay watay, loo yaqaano taxiga yarkee inta badan hadda Soomaaliya ka shaqeeya, kolley nin kasta magac u yaqaana, way kala duwan yihiin. Probox baa mataqaanaa kolley yaa la dhahaa dadka qaar iga dhahaan sida ku qoranba. Halkii bay tageen, waxaa meeshii baa la wada hadlay, waxaa la yidhi mataqaanaa ceelka inaan cabnin u baahan nahay, waa la isku fahmay. Kolley meel la iska gafay ma naqaan, xalay iyadoo halkaas la isku ogolaadan ogeyn, laakiin saaka isku dhac baa imaaday halkii. Marka waxaa la wareegay beesha Dhulbaantay, gaar ahaan beesha Naaley Axmed. Dagaalkaas muddo yar kooban buu socday, wax dhibaato ah lagama soo sheegin, balse Chief Caaqil Maxamuud Nuux oo u hadlay beesha Garxajis ayaa waxa uu sheegay in deegaankaasi Dogoble inay ku wareejinayaan beesha Dhulbahante, isagoo sheegay in cid ka celin karta aysan jirin, Muuse Biixi xitaa laftiisa uusan ka qaadi karin. Weliba hadalkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Muusow, innagaa siinay, carwakaasi ka qaad." Marka waxaad dareemi kartaa in halkaas isaga ee Muuse Biixi iyo beesha iyada inay si gooni ah isku aragsanaayeen. Deegaankaas hadda ka hor 90 wax yaa waxaa dhacday in loo diiday deegaameyn labada dhinacba, in loo diiday oo la yiri meesha mataqaan lama deegaameyn karo, weliba gaar ahaan beesha Dhulbahante ay diideen xilliga ayada ah, maadaama dhulka isaga mataqaanaa ceelkaas meesha uu ku yaalay in badan lasku diriray, xoogaa xurguf badan ay dhexaysay kadib. Laakiin beesha Dhulbahante way kasoo guureen. Haddana waxaa isku diriray markii dambe beelaha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo. In muddo mataqaanaa dagaalkaas isna igu socday, laakiin hadda waxaad dareemi kartaa marka in Dhulbahante uu dib ugu soo noqday, maadaama hadda iyaga midi daabkeeda ay hayaan. Bal intaas dagaalkaas halkaas ka dhacay aan halkaa kaga soo laabano, iyo weliba diyaar garowga SSC Khaatumo oo maalmaha soo muujinaya cududooda ee ku saabsan in haddii dagaal kaga imaado dhankaasi Somaliland inay iska difaaci doonaan. Haddaan tagno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu mar kale uu dib ugu noqday dalka Eritrea. Waa la filayey noqoshadaas madaxweynaha, waayo ciidamo tiro badan baa halkaa mataqaana yaa jira. Mar kasta oo ciidamo mataqaana la keeno, ku horlaa mataqaana yaa la qaada. Qaabka loo maareeyey ciidamada ha kala duwanaato ama mataqaana hala dhaliilo, laakiin muhiimaddu waxaa weeye Eritrea inay ciidamo tiro badan inay tababarayso. Madaxweynaha Eritrea horey mataqaana wuxuu weydiistay inay garab istaagto badda casri, mataqaana ay la difaacdo, sidoo kalena hil iyo hoob ay la garab istaagto Etoobiya, ay ka caawiso si ay ula diriiri lahaayeen. Laakiin hadda maadaama Etoobiya lasoo fahmayo, maadaama Etoobiya la quusiyey, maadaama Etoobiya gudaheeda dhibaato ka taagan tahay, Etoobiya hadda isafgarad laga gaarayo, waxaa dhici karta marka madaxweynaha maanta in safarkiisi kii hore uu ka bedelan yahay oo Afwarkii u geyn doono hambalyo, uu leeyahay: "Cadowgii aan isku dhacsaneyn hadda heshiinay, dhibaataa naga dhexaysay, adigana ku mahad celinayaa maadaama aad garab istaagtay." Mahad celin inuu madaxweyne uu noqonayo, ciidamana uu soo qaadanayo iyo u badan tahay, waayo waxaan ogeyn ciidamadii mataqaanaa ku sugnaa goobo badan oo Shabaab laga saaray inay dib uga soo gurteen.
Ciidan tiro badan hadda loo baahan yahay oo dhulka lagu xoreynayo, sidii mataqaanaa Caad iyo Bacaadweyn iyo muxuu ahaa meesha la dhihi jiray Camaara iyo dhul tiro badan baa mataqaanaa ayaa la doonaya in hadda ciidamo loo helo, iyo dhulka kale mataqaanaa maqan in ay ciidamada dowladda dhammaan inay si toos ah ay gacanta ay ugu qabtaan oo ay si toos ah dhulkaas ay u maamulaan. Marka safarkaas madaxweyne insha Allah waa arki doonaa qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay hotel SYL, Hotel SYL gelitaankiisii iyo mushkiladda halkaa ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed aad bay mataqana uga daadegi lahaa ilaa hadda. Waxaa la leeyahay see ku dhacday hotelkaas, inkastoo dhowr jeer hore mataqana la galay, dhaliilo badan mataqana way jireen, laakiin hadda dhaliilihii hore ee jiray kuwa ka duwan inay jiraan baad moodaa. Waayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa u guntaday arrintan iyada ah. Markay dhacday kadib ilaa 12 sargaal ku dhowaad baa mataqana ayaa la xiray. Iska daa kuwa yararka, waa saraakiish ayaa la xiray oo loo haysto see ku suurta gashay arrintan. La xisaabtan adag baa halkaa mataqana ayaa ka bilowday, la xisaabtan xukuumadda mataqana ayaa bilowday, la xisaabtan guddoomiyaasha mataqana ayaa bilowday. Xaalku marka sidii la moodayay mataqana ma noqon. Qaar ka mid dadkii ugu dardarnaa ee dhaawaca ahaa waxaa loo qaaday dalka Turkiga, halkaasi oo daweyn lagu qaaday. Dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa inta badan mutaha waa dad iska jecel xamaasadda. Maanta markii saa loo qaaday dadkii oo diyaaradii la saarayo, yaa markiiba kuwa intay live soo galeen waxay leeyihiin dadkii loo qaaday dalka Turkiga isbitaalka la geeyey yaa qaarkood yaa la cunsuriyeeyey, waxay la kulmeen mataqaana qabyaalad iyo qabiil, lamaba geeninba diyaaradii elaboorkay joogta marka ay kamaysa kicin. Markay ay soo gelayeen qaarkood live ay ka hadlayeen, waa la cunsuriyeeyey, qabiil baa la geliyey, dadkii muxuu ahaa qaarna isbitaal fiican baa la geeyey, qaarna isbitaal xun baa la geeyey. Maba joogta waxaas. Dadkan dowladda u guntatay iyadaa mataqaana geenayso, haddaysan qaadin qof isaga ah isbitaallada hadday ku jiraan kamay soo qaadeenba, ehel bay lahaan kuwaas daweysan lahaa. Laakiin maadaama dowladda ay qaaday, dee dowladdaas kale ay saaxiibada yihiin bay u geysanaysaa, iyagaa mataqaana u daweynaya. Intaa keliya mataqaana weeye, laakiin qabyaalad iyo eex iyo waxan iyo waxa la sheegaya iyo wax la buunbuuninayo waxaa kama jiro. Haddaan tagno Etoobiya, dagaalo adag baa mataqaana ka socda gudaheeda. Dagaaladaasi oo u dhexeeyo dowladda iyo mataqaana kuwa mucaaradka ah, wufuud badan baa mataqaana kusoo qulqulayo oo Etoobiya imaan doono. Dagaaladaas waan geli doonaaye, qodob muhim eh baa jira, laakiin dib baan u dhiganaya barnaamijkeyga dambe ayaan ku falanqeyn doonaa, maadaama qodobkaas aad ugu dheer yahay. Tani markuu soo baxay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, waxaa soo baxay dad badan oo eedeynaya Soomaaliyeed. Eedaas marka waxay dul hoganaysaa ay kuleeyihiin Cabdi Axmed Cumar maadaama uu soo baxay gafafkii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii uu geystay oo dukumentariya laga diyaariyey dad soo daadinayo, kuwo kaloo mataqaanaa iyagana qoraallo mataqaanaa ka qorayo. War marka horeba Cabdi Soomaali uma xirneen. Barnaamijkan horta si gooni ah ayaan insha Allah uga hadli doonaa, iyosan ila dheeraanin. Gudaha Etoobiya dagaalada ka soconayo iyo weliba kala fogaanshaha ee hadda soo baxaya ee TPLF u dhexeeyo Abiy Axmed, waxaad moodaa in mar kale Etoobiya ay colaado aan la mahdinin ay loo halgeli doonto. Markaa saas leeyahay, hadda waxaan ognahay colaadda Fano iyo muxuu ahaa nimankii Ola ee loo adkeysan leeyahay. Hadday ku biirto TPLF oo haddana Eritreana mataqaana ay gadaal ka riixayso, xaalku waa adkaanaya, xaalku waa adkaanaya, si la moodaya mataqaana ma noqonayo. Marka Etoobiya labay noqon, in la kala googooyo oo dowlado yeer oo isxukuma iyaga ay nin kasta ay noqoto, amaba oo la kala diro, ama in intii laiskugu yeero dowlad wadaaga la dhiso, qowmiyada kala duwan, qowmiyada ugu waaweyn iyo kuwa yararka dhammaan intii lasoo ururiyo, laiskugu keena meel la wada fadhiisto, la awood qaybsi la sameeyo, kadib markaa la dhisto dowlad iyaga ay leeyihiin. Ha dhistaan marka yaa hogaamin, yaa hogaamin, taa laisku haystaas waa. Tigree ma doonayaan Axmaaro inay hogaamiso, Axmaaro ma doonayso inay Tigree hogaamiso. Tigree iyo Axmaaro Abasiina iyagoo wada ah ma doonayaan Oromo inay hogaamiyaan. Intooda wada socdana Soomaaliya inay hogaamisa ma doonayaan. Waxaad garan kartaa marka colaadda Etoobiya inaysan dhoweyn. Marka hamigooda ku saabsanaa badda Soomaaliya qabsanayna waa burburka isaga ilaa iyo haddana waxaa weeye lama hayo mataqaana wax la sameeyo. Waan arki doonaa insha Allah qodobadeena dambaan si fiican u falanqeyn doonaa. Daawadayaal, muuqaalkan La wadaaga saaxiibadin.